والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، mowduuca ku saabsiisan taariikh dacwa, oo si kale haddaynu nidhaahno noqonaya qisat aliimaani calaa dahri lard, ama aynu odhan karno waa taariikhdii loolankii dhex maray bayna alxaqi waalbaatil. Si kale haddaynu u dhignana waxaynu odhan karnaa waa juhuuddii ama awoodihii iyo tabartii ay bixiyeen ambiyada iyo saalixiintu si ay bulshooyinka u hagaajiyaan. Dhan kale haddaynu ka eegnana waxaynu odhan karnaa waa taariikh alinxiraaf albashari, intii goore bini aadamku u weecday iyo qaabku u weecday. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa qisas aada u tiro badan oo kala gedisan, oo intooda badani mowduucaasi ku saabsiisan yihiin. Maxaynu caawa uga warramaynaa mowduucaas? Dhowr sababoodba: inaynu garanno almalaamix alasiila ama astaamaha asalka u ah baaqa islaamiga ah iyo asaaliibta camaliga ah ama qaab dhaqameedka oo isticmaaleen rusushii iyo nebiyadii iyo saalixiintii dunida islaaxiyey. Waa mar labaadee waxaynu ka dhex arki doonnaa shakhsiyaadkii rususha calayhim assalaam iyo taxadiyaadkii ama challengeskii ka hor yimi iyo azimaadkii nololeed siday u maareeyeen, dhibaatooyinkii dunida ka dhacay siday u maareeyeen. Dunida dhibteedu maanta kow maaha, waa taariikh soo jirtay oo mar kastaba Ilaahay cid u soo dirayay islaaxisoo hagaajisa. Qaabkay u maareeyeenna waynu ka dhex arki doonnaa. Waxaynu kaloo ka dhex arki doonnaa bini aadamka iyo markuu inxiraafee weecdo waxa ka dhasha, nooca u ekaado. Waxaasoo dhammi waxa ay sheegayaan oo ku guda jiraan taariikhdii dacwadan islaamiga ahayd. Markaynu taariikhdaa ka warramayno, xaggaynu ugu noqonnaa? Inta badan dadku taariikhda marka la yidhaha taarikh, kutubu taarikh buu ku degdegaa. Kutubu taarikh qaabkay u qoran yihiin waa taarikhu lmuluuki waljuyuush faqat. Hadaad kutubu taarikh soo qaado, inta ugu badan leh macluumada ku taalla waa salaatiinta iyo boqorradu siday isu bedbedeleen iyo ciidamo dagaal galayoo meel furtay. Bitacbiir aakhar waxa weeyaan altaarikh asiyaasi wasulta weeyaan kutubu taarikh inta badan waxay ka warramaan. Way yarta inaad ku dhex aragto, yacni in badan waxaad ku dhex arki doontaa fatxi alard, alfutuuxaat, laakiin way yarta inaad kutubu taariikha rasmiga ku dhex aragtid futuuxi alquluub oo ka muhiimsan. Bini aadamka qalbigiisa inaad furataabaa ka weyn inaad dhulkiisa furato. Waxaa la arkaa meelaha qaarkood taraajim alculamaa iyo kutubu tabaqaat iyo kuwaas inaad ugu tagto qaybo badan oo ka mid ah taariikhdan muslixiinta iyo saalixiinta iyo kuwan aynu tilmaamayno. Haddaba almasdar almawthuuq alxaqiiqiy taariikhdan loogu noqdaa waa kitaabu rabbi alcaalamiin iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka warramaya baabkaas. Masdarka xaqiiqiga loogu noqdaa waxa weeyaan bay leenahay kitaabu rabbi alcaalamiin. Waa masdar xagga taariikh ahaan sugan, xagga macluum ahaan waafir ah, qaabka uu soo bandhigaya ay tahay inxiraafka iyo cilaajkiisa aan in badan soo bandhigaynin amaakinta iyo magacyada iyo baabkaasi aan in badan soo bandhigaynin. Wuxuu soo bandhigayaa laakiin mashaakilkii dunida soo maray ee taariikhiga ah, qoomam dunidan kala dhaxlay iyo qolo waliba mushkiladda ay abuurtay. Wuxuu soo bandhigayaa sucuubaadkii ka hor yimid dadkii muslixiinta ahaa, ambiye iyo keyrkoodba. Wuxuu ka warramayaa qaabkii loo hagaajiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan.
Haddaynu qadiyaddaa si fiican u fahmno, inana waa waajihi karnaa inxiraafaadka iyo mushkilaadka taagan caalamka maanta, hadday tahay kuwa gobolkeenna iyo hadday tahay kuwa caalamigaaba. Inxiraafaadkaasi waa waajihi karnaa, waana isku dayi karnaa inaynu islaaxinno. Qur-aanka Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa: "Inaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuux waannabiyiina min bacdih waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaata waciisa waayuuba wayuunusa wahaaruuna wasulaymaana waaataynaa Daawuuda zabuura warusula qad qasasnaahum calayka min qabl warusula lam naqsushum calayka wakalama Allahu Muusa takliima rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda arusul wa kana Allahu casiizan xakiima. Fii suurati Nisa Ilaahay wuxuu u waramayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa min bacdihi, dadka muslimiinta ah waa kuu soo waxyooday baa Ilaahay leeyay, sidii aan ugu soo waxyooday ambiyadan hore. Dhowr iyo toban nebi ayaa Ilaahay meesha ku sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay sheegay rusul aan laynoo sheegin inaynay jirto. Walikulli qowmin haad. Ma jirto meel ama dhul ama dalal dunida ka mid ah ilaa iyo cid u digtaa Ilaahay u soo diray. Inta badan Qur-aanku innaga rususha uu ka waramaa waa Middle Eastka rusushii loo soo diray, laakiin Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa meel kastoo bini aadam deganaa oo dunida ka mid ahayd, wain minkum ilaa nadiir, inay jirto cid u digtay inay jirto. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamayaa rusushaas waxa loo soo diray inay dadka u bushaareeyaan oo u digaan, si aanay hadhow xujo u helin Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixayn ku yaallay wuxuu tilmaamayaa: mathalii wa mathalu alambiyaaa min qabli, aniga tusaalahayga iyo ambiyadii igu horeysay waxaanu nahay oo kale buu nebigu leeyahay nin guri ku soo wareegay, nin guri dhisay oo si fiican u dhisoo qurxiyey, ilaa iyo mowdici labina, hal buluketiya ama jaajuura ka tegey oo dacal ku yaalla ama koone. Dabeetana dadku ay ku dawaafaan oo yidhaahdaan: "Guriga kane aad buu u fiican yahay, hallaa wudicat haadihi labina, ma xabaddan jaajuurana la geliyo?" Fa ana labina, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aniga ah xabaddii jaajuure u dambaysa meesha la dhigay, wa ana khaatamu nabiyiin. Haddaba rusushu waa dadkii muslixiintaha ee Ilaahay soo diray. Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramayaa qisas badan oo dadaan rusul ahayn oo iyana islaaxa u dhaqaaqay. Innagana waxaa laynoogu gebagabeeyey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna billah. Inaynu ahay khayra umma, ummadtii u khayr badnayd. Maxaa khayryada ay ku heshay? Waa ta'muruun bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar, dadka wanaagga iyo wixii samuhu ku jiraan baa kula talinaysaan ama faraysaan, wixii inxiraafaadka iyo xumuhu ku jiraanna waa ka reebaysaan. Taariikhda rusushaasi midhmidh ugama warrami karno, ama qisaska kale Qur-aanka ku soo arooray ee ka warramaya saalixiintii waajahday inxiraafaadka bashariga xabad xabad uma tilmaami karno, laakiin waxaan rabnaa inaynu tilmaamno maxaa common factor ah. Ma jiraa calaamad ka dhaxaysa dhammaantood oo ka dhex muuqata oo macnaheedu ay tahay waa meesha islaaxu uu ka bilaabmo, waa meesha cid kastoo wax islaaxinaysay niqaadka ay tarkiisisay? Maxaa ah? Ugu horeyn, Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa waxdat arusuli waalrisaalaat, rususha iyo risaalaadku inay isku mid yihiin, usuusha ay ka duulayaanna isku haltay, Rabbina uu soo wada waxyooday, wax keliyana loo soo waxyooday oo dadka in Ilaahay addoommo looga dhigo, taasaa dantooda iyo islaaxooduna ku jiraaya. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wma wasayna bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimu addiina walaa tatafaraquu fiih kabura cala almushrikiina ma tadcuuhum ilayh Allahu yajtabi ilayhi man yashaa wayahdi ilayhi man yuniib. Ilahay wuxuu leeyahay diinta waxaa lagu jideeyey wixii la amree, la faree, loo dardaarmay Nebi Nuux, iyo waxaanu adiga kuu waxyoonnay, iyo wixii aanu u dardaaranay farnay Nebi Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise. Ambiyadoo dhan waxaa la soo diray wakhti dunidu ay madow ku jirto, wakhti dunidu ay dulmigu ka batay, wakhti dunidu inxiraafku ka batay, wakhti dunidu jabtay. Waxaana loo soo diray inay islaaxiyaan. Waxaana la yidhi ku islaaxiya oo wixii loo waxyooday ah an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu, an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu. Taa macnaheedu waxa weeyaan asal baa jira rusushoo dhamm ay wadaagaan. Asalkaasi waxa uu sheegayaa inay tahay furaha bini aadamka. Bini aadamka meel baa jirta hadday qafilanto aanu islaaxin. Haddii la furose maa bacdah waa wax fudud, waxa ka dambeeya waa wax fudud. Albaabka haddaad furihiisa hesho inaad rogto oo gashaa waa wax fudud, furo la'aanse inaad gashaa waa wax adag, inaad jejebiso mooyaane. Insaanku furuu leeyahay. Rabu asamaawaati waalardi uu tilmaamayo waa furaha dacwadu ay ka bilaabanto. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula, ummad kasta rasuul baanu u soo dirnay baa Ilaahay leeyahay. Maa min umma fi dunya noolayd Ilaahay rasuul baa loo soo diray. Rasuulka loo soo diray muxuu siday? An icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Waxa uu siday waxa weeyaan, anta waa mufasaradii, icbud Allah, ucbud Allah, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaguut, Ilaahay kayrkiina inay caabudaan ka dheeraada. Dabeetana dadku labay u qaybsameen baa Ilahay yidhi, faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi adalaala fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Ayuha alaxiba, wixii rasuul la soo diray oo dhammi mas'aladan bay ku dhawaaqayeen. Waxay tilmaamaysaa rusushu markaa waxay wadaagaan inay wada jiraan. Rabbaa soo wada diray, dhibta aadana haysata inuu ka saaraana baa loo soo diray. Dariiqa looga saarayana waa loo tilmaamay oo waa dariiqa ah inay Rabbigood caabudaan. Idan rusushii la soo diray, maala awal rusul mufasiriintu kay ku sheegaan oo ah Nabiyullaahi Nuux, inta badan awal wuxuu markuu noqdo khusuusiyaad dheeraadu had iyo goor yeeshaa. Nuuxoo la sheegay 950 sannadood inuu dacwo waday, Qur-aanku tilmaamayo ulul casmi inuu ka mid yahay, magaciisu uu ku soo arooray Qur-aanka 43 jeer, 29 suuradood Ilaahay ku tilmaamayo. Qadiyadda ugu badanee Rabbi ka soo naqliyay waa masalada tan. Qisada Nebi Muuse, Qur-aanku sidiisaba Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala suurado badan baa lagu sheegay. 34 suuradood baa Nebi Muuse ka warramaya, ay ka mid tahay Acraaf, Yunus, Huud, Taaha, Muuminuun iyo suwar badan, siiba suwarka makiga ah, Shucaraa, Namal, Qasas, Ghaafir, Zukhruf. 25 goorna waxaa laga xikaayooday qisadiisa. Magac ahaan Nebi Muuse wuxuu ku soo arooray bay dhahaan Qur-aanka 136 jeer. Fircawn iyo muqaabaladiisa 20 jeer baa Ilaahay ka warramaya. Qisada Nebi Muuse maxay ku saabsiisantahay? Fii suurati Albaqara aayaadka ugu horeeya Ilahay wuxuu kaga warramayaa mu'minka iyo sifaadkiisa. Aayaadka ku xiga oo laba aayadood, waa shan aayadoodoo horaa mu'min ka warramay, laba aayadoodoo ku xigaa gaal lagaga warramay, 13 aayadoodoo ku xigaa lagaga warramay maxay? Munaafiqiin. Kadib baa Ilaahay bilaabay qisat alcubuudiya, in Rabbi la caabudo keligii laga dambeeyo. Kadib baa waxaa bilaabantay qisatu Aadam, aabbihii reer Nebi Aadam oo dhan iyo qisadiisii baa Ilaahay ka warramay. Waa qof qura oo bini aadamah iyo shaytaan iyo macrakadii dhex martay. Kadib baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa qisada jamaacada ugu ballaadhan ee Qur-aanka ku soo aroortay. Bacd alculamaa baa waxay yidhahdaan Suurat Albaqara 286 aayadood weeyaan, 110 aayadood baa Yuhuud ka warramaya. 110 aayadood ayaa Yuhuud ka warramaya. Waxay ka warramaysaa Suurat Albaqara markaasi Yahuud maray qumanaayeen, maray qalloocdeen, maray xumaadeen, taariikh jamaaco. Haddii Aadam uu taariikhda fardiga ahaa, Ilahay wuxuu kaga warramayaa taariikhdii jamaacada basharigaa ee nolosheedoo dhan Ilaahay inoo soo naqliyay. Waa reer Banu Israa'iil baa ugu badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayo. Qur-aanka waxaa kaloo ku jira qisas badan, dib baan ka sheegi.
Waxyaabahaynu tarkiisin doonne qisas badan baa Qur-aanku ka warramaya waan ambiye ahayn. Maalan qisatu asxaabi alkhuduud, wiil yar oo bulsho dhan islaaxiyey baa Ilaahay kaga warramaya, oo dabeetana magaaladii dhammayd la gubay, oo weliba duulka helay ay ahaayeen duul saadiyiina. Saadiyiinta waxaa la yidhahdaa dadka dadka torturekiisa ku raaxaysta. Dictator wax dila, qaar waxay yidhahdaan qofka ha la dilo bes, qaarna sida loo dilayo loo ciqaabay ay daawadaan, waa lagu raaxaystaa, hortiisaa la keenaa, dabeetana hortiisaa lagu ciqaabaa. Waxay yidhahdaan waa inxiraaf min inxiraafaat albashariya ka mid a. Qolada tan Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inay wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud inay haayeen, inay xaadirayeen xataa dadka marka la ciqaabayo. Qisaska Ilaahay kaga warramayo ee islaaxa waxaa ka mid ah qisada qisatu Yaasiin. Waa qiso aad u cajiib badan oo runtii ah qof kastoo muslim inuu qisadaa dhugto. Sababtu waa maxay? Ilaahay wuxuu ka warramayaa nin isxilqaamay meel saddex rasuul joogto. Hadduu sheekh joogo, soo maaha wadaad baa jooga meesha. Ilahay wuxuu ka warramayaa meel saddex rasuul joogto, magaalo laba rasuul loo soo diray oo beenisay, facazaznaahum bithalith, mid saddexaad lagu taageeray. Waxaa Ilahay ka warramayaa nin dacwadan xambaaray oo isna isxilqaamay. Weliba waxaa Qur-aanku sheegaya ninkaasi goobta ma joogin. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa baa Ilaah yidhi. Magaalada dacalkeeda meel durugsan ayuu rajulun yasca ka yimid. Nin baa la yidhi. Rujuulada labnimo maaha, labnimadu waa dakarnimo, adakar waluntha. Rujuulada waxay yidhahdaan inta badan waxaa loo adeegsadaa ninnimada dhabta ah, oo Qur-aanku had iyo goor markuu rijaalka ka warramayo, rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, rijaalun laa tulhiihim rijaalun. Rijaalunka waa rag gaaraba inta badan Qur-aanku tilmaama. Raganimadu waa gaar, labnimaduna waa gaar. Fircoonba lab buu ahaa, dad labnimo ka fekerayso. Ilaahay kan wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay maxay? Rajul ka yimi min aqsa almadiina. Weliba waxaa la sifaynaya qaabku u yimi, siduu isu xilqaamayey. Wa rajulun yasca baa lagu tilmaamaya. Wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yasca. Dabeetna xilkii gutay isna ah dadka inuu wax ka islaaxiyo oo le war rususha ha la aqbalo. Qisaska Qur-aanka ku jira waxaa ka mid a qisadii asxaabu sabtiga, asxaabu sabt, nimankii taxayulka u sameeyey shareecada inay ka hoos dusaan oo wixii la faray intay magacyo kale ula baxeen uun la yidhi ha kalluumaysanina sabtidee, qaab kale u kalluumaystay, iyo ducaaddii diinta ugu yeedhay iyo kuwii ka aamusay iyo qolo walba gebagabadoodu waxay ku gebagabowday. Qisaska Qur-aanka ka warramaya dacwada waxaa ka mid a Suurat Lkahf, qisaska ku soo arooray oo dhan. Fityatun aamanuu birabbihim, dhallinyaro Rabbigood rumaysay iyo tolkood wixii kala maray. Waxaa ka mid ah asxaabuuljannihi, ninkii beerta haystay iyo ninkii kale muslimka ahaa ee doodu dhex maraysay, xiwaarku dhex maray. Waxaa ka mid ah Nebi Muuse iyo Khidar iyo wixii dhex maray. Waxaa ka mid ah Dulqarnayn iyo dadkii u tegay iyo dacwo iyo wixii dhex maray. Waa suura dhammaanteed ka warramaysa qisas dacawiya iyo wixii ka warramay. Haddaba waxaan leenahay waxaasoo qisasa kuwii ambiyadana de iyada waa wada garanaysaan. Ambiyada wixii Nebi Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay ee uu Qur-aanku ka warramayo maxay wadaagaan baynu isweydiinaynaa. Marka waxay wadaagaan kow, dhib kasta oo dunida ka jirta oo aadana sameeyo, aadanuhu meel qura oo laga furo buu leeyahy, waa qalbigiisa. Qalbigaas haddaad furi karto, wixii ka dambeeya way fudud yihin in la tababaro oo la train gareeyo, tarbiya la siiyo. Qalbigaa haddaad furi kari weydo, waa adag tahay inaad wax islaaxiso. Dadka barh baynu maanta isweydiinaynaa, waar wadaadadu Ilaahay la caabudo, waddankiiba lagu gooyo, maxaa Ilaahay la caabudaa? Ha la caabudo waa halkay ka bilaabanto. Haddaad meel kala derderto, waa kufaakici unbaad wadaysaa un, silsiladii aynu ku soo daallay ayuunbaad ku daalaysaa. Dunidanoo mugdiya ayaa Ilaahay ambiyada soo diray.
Wadcigu Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam siduu u ekaa? Wuu ka liitay kaynu ku nool lahay. Inagu rasiid iyo kutub iyo dad mu'mina iyo salaad la tukanaya waxbaynu haysanaa. Wuu ka liitay. Meelaan rabbiba lagu caabudayna keyrkii la caabudayuu yimi. Islaaxi baa la yidhi. Dhib baa ka jirtay, dulmi ijtimaaciyaa jiray oo dagaalaa jiray oo waxa bini aadam oo fuxshi baa jiray oo akhlaaq xumaa jirtay oo wax walbaa jirtay. Haddana islaaxinta waxaa la yidhi meeshaa ka bilow, waayo halkaasi waa furaha. Saa daraaddeed simada calaamadda aynu ku wada arkayno ambiyadoo dhamm inay wataan waa maxay? Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh, ucbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh, fattaquu Allaha waatiicuun. Ambiyadoo dhammi waxay la yimaadeen Alle keligii caabuda, keligii ka dambeeya, keligii raaca, maa lakum min ilaahin hayruh, cid kale oo caabudaan ma lihidin. Ambiyadoo dhammi waxay la yimaadeen fattaquu Allaha waatiicuun. Fii suurati Shucaraa nebi waliba markuu sheego muxuu leeyahy? Fattaquu Allaha waatiicuun, Ilaahay ka dhowrsada oo anigana Ilaahay rasuulkiisii baan hey ateeca. Rusushu dadkay u timi ma isku dhib baa haysatay? Maya. Inxiraafka caqadigii markuu dhaco, inxiraafaadka tashriiciga iyo akhlaaqiga ee ka dambeeya dhacaa qasab maaha inay isku wada mid noqdaan. Walidaalik ayaa Qur-aanku wuxuu inooga warramaya nebiyada qaar mushkila siyaasiya ayay daweynayeen, istibdaad. Fircawn nin qooqay oo kibray oo iclaan bixinaya dadweyne intuu la hadlo leh ana rabbukum ulaclaa ku dhawaaqaya, anaa rabbigiinni weynaaya. Dadweyne ka kaalay, kibirku wuxuu ka gaadhay wasiirada iyo baarlamaanada kuwan aynu ku sheegnay, yani malaa muxuu ku yidhi? Maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ta horena wuxuu ku yidhi dadweynaha. Mala'a markuu la hadlayeyna wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ninka sidaa u qooqay ayaa loo soo diray oo dad addoonsaday oo gumaystay, dadkaa gumaysiga inuu ka saaro oo kuwaa diin ugu yeedhaa Nebi Muuse loo soo diray. Waxaa lagu soo diray towxiidka. Waxaa kaloo lagu soo diray markaa inuu islaaxiyo, an arsil maciya bani Israa'iil walaa tucadibhum. Qur-aanku wuxuu ka warramaya qaar tuqyaan siyaasiyi ku dhacay, qaar tuqyaan iqtisaadiyi dhacay, qaar tuqyaan akhlaaqiyi dhacay, qaar tuqyaan xadaariyi ku dhacay. Waxay yidhaahdaan almashaakil alcaalamiya alyowm, ima xadaara ha noqdo, akhlaaq ha noqdo, iqtisaad ha noqdo, siyaasad ha noqdo, mushkilaadka maanta dunida haysta waa mushkilaadku Qur-aanku xalile laynooga warramay. Kullu lmashaakil maanta dunida taagan Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nebiya hagaajiyey oo toosiyo qumiyey. Nebi Huud ummad cilmi heshay oo xoog iyo xoolo heshay oo kibirtay buu u yimi. Ummad lagu tilmaamayo xadaaradooda inay gaadhsiisnayd, atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Niman kibray oo xoog leh, irama daati alcimaadi alatii lam yukhlaq milaha fi lbilaad Ilahay ku tilmaamayo. Waxay dhahdaan xadaara iminka waa kuwa ku doodaya qaarkood in waxoodii rubculkhalaaqa laga soo saaray, mudun si fiican u dhisan oo wax badan leh oo simaadka ka muuqda dadku halaagoodana ay leeyihin waa simaadku Qur-aanku sheegay, ay ku doodayaan inay yihiin qaryadii qoladaasi lahayd. Ayan kaanat, Qur-aanka Ilaahay wuxuu soo naqliyey dad xadaaro lahaa inay haayeen oo kibray oo qooqay. Laakiin nebigii u yimi oo Nebi Huudi ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru buu uga bilaabay. Waxaa Ilaahay ka warramayaa bulsho dhaqaale ahaan tijaarada iyo dhaqaalaha iyo baabkaasi inxiraaf ka galay. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh qad jaa'atkum bayinaة min rabbikum faawfuu lkayla walmiizaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum wla tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin wla taqcuduu bikuli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illah man aamana bihi watabquunaha ciwaja. Nebiyullaahi Shucayb wuxuu u yimi dad inxiraaf uu ku dhacay dhaqaale oo tijaarada iyo baac mushtarka iyo baksu naas caan ku ah. Qur-aanku meel kasta uu Shucayb ku soo qaato Inta badan waxaa laga waramayaa alkayl walmiisaan iyo walaa tabkhasu nnaasi ashyaahum. Waxaa laga warramaya qadiya iqtisaadiya, inxiraaf iqtisaadiyay galeen. Muu ka bilaabin dhaqaalaha la hagaajiya, wuxuu ka bilaabay maxay? Ucbud Allaha maa lakum min ilaahin gayr. Nebi Luut qoomkii loo soo diray inxiraaf akhlaaqiya ayay ku jireen, oo rag rag wax ka dayaya, oo weliba ka dayis aan ahayne, waa qaabkan ay imika u socoto qaab ku dhadhow. Naadiga goobaha la ysugu yimaadaabaa la isku fuuli jiray, maaha qolo guryaha isla tagaysa iyo meelaha. Waa wataatuuna fii naadikum almunkar weeyaan, waa goobta dadku isugu yimaadiyo saaxaadka caanka ah. Dee maantana saaxaadka caanka ee duniday soo bandhigaan inay yihiin waxa kan. Waxay lahaayeen markuu yidhi war waxaa iska daaya, wamaa kaana jawaabu qowmihi ila an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Idan waxayn leenahay ayuha alaxiba, dhibta Soomaaliya ka jirta iyo ta caalamulislaami ka jirta iyo ta caalamka gaaleed ka jirta iyo ta dunida taallo oo dhan, waxay doontaba ha noqoto, haddaynu Qur-aanka daraasayno, taariikhdii islaaxee dhacday ee Qur-aanku uu ka warramayo ee ka soo bilaabantay Aadam ilaa iyo Nebi Maxamed uu soo gaadhsiinayo, bashariyadu inxiraaf kastoo ay gasho waxa ka dhex muuqda Qur-aanku inuu tarkiisinayo furaha aadanuhu inuu yahay ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Qadiyat alcaqiida, qadiyat alcaqiida markaynu leenahay waxa weeyaan weynida Ilaahay iyo cadamadiisa iyo aakhiro rumaynteeda in lagu xidho dadka. Waa laga yaabaa inagu in dambe caqaa'idka inaynu u dhigno shubahaadka intaynu soo aroorino inaynu haddana radino shubha la soo arooriyo, shubhat alqadariya waljahmiya wakada, shubahaadkooda inay soo caqiidadu taa maaha. Taas waa inxiraafaad dad gaara ku dhacay, meeshu ku dhacdaabaa laga islaaxiyaa. Dadka intaan qabin laguma arooriyo, dadka inta marka hore ka caafimaad qabta laguma arooriyo. Alaslu shubhadu meeshay taallaa la arooriyo, laakiin meeshaanay olin lama arooriyo. Waxaan leenahay caqiidada ah in Ilaahay waaxid iyo keligii la caabudo laga dambeeyo, aakhirana ka dambayso, safxo Qur-aanka ka midii ma jirto ilaa iyo ama Rabbay sifaynaysa ama aakhiro wax ka mid ay ka warramaysa. Lacalla inaad safxo soo helin Qur-aanka ka mid ah waan labadaa qadiyadood ku qorayn. Maxaa intaasoo goor loo soo celcelinayaa? Waxa weeyaan waa labada qadiyadood ee bini aadamku ugu baahi badan yihi, waa labada qadiyadood ee arkaanuliimaanku uu ku salaysan yihi, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Waa labada qadiyadood ee Qur-aanku inta badan isku xidho. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir baa Qur-aanka 19 meelood ka badan ku soo aroortay oo isku xidhan. Waa axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo isku xidhan bay ku soo aroortay. Waa asalka bay leeyihin bini aadamka dhabaha ku rida, aliimaanu billah wa bilyowmi alaakhir, oo caqiidada ugu weyn. Towxiidkaasi in dadka la baraabaa muhima. Waxay wadaagayeen dadkii islaaxa u kacay ee Qur-aanka ka dhex muuqda, waxay kaloo wadaagaan aakhiro inay adduunka ka doorbidaan. Tii hore waxaynu leeyahay Rabbi keligii la rumeeyo, aliimaanu billaah. Ka labaada ay wadaagaanna waxa weeyaan aakhiro inay adduunka ka doorbidaan oo adduunku aanu agtooda qiimo ku yeelanin. Walidaalik dadkii islaaxa sameeyoo dhami maxaan helayaa oo adduuna kumay xisaabtamaynin. Ambiyada fii suurati Shucaraa Ilahay markuu kaga warramayo maxaa lagu yidhi? Wamaa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin buu nebi waliba lahaa. Wamaa as'alukum calayhi min ajr, wardada oo adduun idinkagama rabo. Ajrigu waxay dhahdeen adduunna wuu noqon karaa, manfacada kalena wuu noqon karaa. Yacni maamuus iyo magac iyo sulto iyo kursi iyo wax idinkuma raadacaysanayo. Diintu sallaaniima aha aan ma'aarib kale ku gaadhayo. Qofku hadduu dareemo waxaanaad sheegaysa inay jeebkiisa ku socoto, inta badan wacdigaagu ma galo. Soomaalid maxay dhahaan? Wadaad wacdigii waxaysiibaa ka dambaysaa. Markay inxiraafeen weeyaan wixii soo baxay. Dadku markuu inxiraafay ee uu rabo inuu sadaqa dadka weydiisto, waa inuu laba saddex aayadood sheega ama laba xadiis sheega, kadibna yidhahda wadaad safara baan haye, ha la isugu kay soo daro. Dadku wacdigaagu qiimo yeelan maayo hadday u arkaan inaad jeebkooda ku socotid. Wacdigaagu qiimo yeelan maayo hadday u arkaan inaad kursi ku doonayso. Wacdigaagu qiimo yeelan maayo hadday u arkaan inaad madaxnimo kaga rabto. Idan ambiyadu waxay wadaageen iyo saalixiintaasi waxa weeyaan Waxa aanu wadno Ilaahay baanu wax kaga doonayna iyo aakhiro. Dan dunawiya kuma rabno, dan dunawiya maaha ujeedka aan u soconno. Saa daraaddeed bay waxay leeyihin wamaa as'alukum calayhi min ajr. Waana wuxuu Nebi Maxamed ku tarbiyeeyey saxaabadiisii. Saxaabo yar waan tiro badnayn ayaa caalamkan maanta inta muslimku degan yahay inta ugu badan iyagaa furtay. Muslimka maanta noole inta uu degan yahay inta ugu ballaadhan waxaa furtay saxaabadii. Waayo dad qaab gaara loo rabeeyey bay ahaayeen. Qaabka loo rabeeyey, maalan dowladdii islaamkee koowaad waxay ku dhalatay heshiis, jihaad kumay dhalan, heshiis bay ku dhalatay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabaa u timi, reer Madiinoo diinta qaataa u yimi, waxay dhaheen, waa wada hadleen, bayca alcaqaba aluulaa baa la galay, waa soo noqdeen, bayca alcaqaba athaaniya bay galeen. Heshiis baa nebiga lagu yidhi ku kaalay waddanka yaga, annagaa wax walba difaacayna. Maxaa difaacaysaan bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen naf iyo maalba waxaanu carruurtayada iyo dadka iyagoo dhan waxaanu ka difaacno waa kaa difaacaynaa. Heshiiskiisu yidhi la gal nebigu alay sl, kii ugu yaraa baa yidhi waar suga suga, heshiiska ha gelinayay waxa ka dhalanaya ma ogti, carab oo dhami inay meel qura idin wada mari doonto oo laydinla wada dagaalami doono soo ma ogidin? Waxay dhahdeen wiil yar baa teeskano, waa gelaynaa, carab oo dhan baanu u babacdhigaynaa, Ilaahay rasuulkiisaasaanu difaacaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la galay. Haddii nin gurub waddan uu kuu yimaado kula dowladnimadan kula dhisaynaa, dowlad baad noqonaysaa, maxaanu leenahay hadday ku yidhaahdaan maxaad odhan lahay? Wasiirada xooggan baan idin siinaya iyo ilaha dhaqaalahan idin dhiibaya, soo maaha? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhahdeen maxaanu leenahay? Lakum aljanna buu ku yidhi. Innaga waxay naga dhexeeya adduun maaha, aniga dabaday madaxa inaad noqonaysaan ma aha, in xoolo laydin siinaya maaha, lakum aljanna. Qaabkaasuu u rabeeyey. Ninkii saxaabiga ee soo raacay dagaalka soo raacay ee markii khaniimada la helay xoolaha loo keenay ee yidhi waa maxay waxa kani? Waxaa la yidhi waa khaniimada intii la helay, intii kugu soo beegantay. Wuxuu yidhi war anigu intaa Nebi Maxamed uma soo raacay, geel yaadha haddaan doonayo kuwayga baan haysan lahaaye, anigu waxaan u soo raacay buu leyn halkaa layga mudo aan janno helo. Xoole nin doonayey ma ahayn. Hadduu run sheegaya buu nebigu yidhi Ilaahay waa u rumayn, waana Rabbi u rumeeyey. Halkuu tilmaamayaa laga muday, jannuu doonayey. Kuwii nebiga khiyaameeyey, nebigu bashar buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, loo waxyoodo, laakiin sidoo basharka loo khiyaameeyaaba loo khiyaamayn jiray. Intay u yimaadeen bay yidhaaheen qabaa'il baanu nahay, reer hebel iyo reer hebelo waa islaamaynaaye, nagu dar cid diinta iyo qur-aanka noo dhigta. Qur-aanka dee ragga saxaabada taqaana, ragga diinta si fiican u yaqaana bay ahaayeen. 70 ka mida quraadii baa lagu daray. Meel cidlaa markay tageen laba ka baxsaday mooyaane intii kaleba way dileen. Ninkii hogaaminayey oo waraaq u sida, waraaqda markuu is yidhi ninkii u dhiib, ayay mid yidhaahdeen xagga dambe ka maro waranka geli. Waraaqdii markuu is yidhi dhiib baa waran la geliyey. Maxaad adigu odhan lahayd haddii waran lagu geliyo qabiil idin yidhi diintaanu qaadanayna? Tollahi nimanku ina khiyaamayaad odhan lahayd soo maaha, iyo inaga dhiciya. Ninkani wuxuu arkayaaba inuu hadafkiisii gaadhay. Fuztu warabbi alkacba buu ku tawaabay, fuztu warabbi alkacba, waa guulaystay, Rabbiga kacbada laba ku dhaartay. Haddaba ummadaha dadka haga ee qaadada noqda ee muslixiinta ahi waa dad danta guud raadcaynaya oo ku raba aakhiro inay ku janno galaan. Ma aha dad dadka jeebkooda ku baadhanaya ama raba inay ku dul koraan oo ku maamushaan, ma aha. Taariikhda islaaxa qur-aanka ka muuqata markaa waxa weeyaan ee uu ina baraya Rabbi subxaanahu wa tacaala ee nebi walba laga warramay waa wamaa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Diintu waa inay noqotaa midaad Ilaahay wax kaga rabto. Ummadda waxaad u qabanaysaa waa inay noqotaa midaad Ilaahay wax kaga rabto. Waxaad islaaxinaysaa, haddaad iminka dadka tidhaahdo waxaasaynu qabanaynaa, waxaa ku odhanaya maxaynu helaynaa? Haddaad lacag sheegto waa lagu wada dhinac cararaya. Haddaad tidhahdo de waa dantii ummadda waa kaasina, sheekh wallaahi anigu mashquul baan yara ahay buu ku leeyahay, meelaha arrimaa igu yaro xidhane, bal hebel iyo hebel iyo qolyaha kale.
Qolyaha kale u sii tag. Waayo mawaasiintaa inaga luntay, manfaca dunawigaabaa inala qiimo badan, manfaca dunawigaabaa agteenna ku weyn oo qalbigeenna ku weyn oo waxoogaa yaroo lucaaca. Saxaabadu tababaray Nebi Maxamed markii xoolaha la helay xataa iyaga ma siinin, Quraysh buu siiyey. Ghaswatu Xunayn markii la isugu yimi, Quraysh buu siiyey xoolihii ugu badnaa, 100 100 geela, 200 200 geela qoruu siiyey. Markay weydiiyeenna wuxuu yidhi: idinku raalli maydan ku ahayn Nebi Maxamed idin raaco, iyaguna ay lucaacu dunya qaataan? Maye, saasaanu raalli ku nahay bay yidhahdeen. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku rabeeyey inaanu hadafku noqonin maxaan manfac dunawiya helaya, ee inuu hadafku noqdo janno saan u xaqiijiyaa, saan Rabbigay u raalligeliyaa, saan boos janneedoo fiican u helaa. Adduunkani waa maalmo yaroo waa la dhimanayaaye, daarta dambe sidaan u dhisaa. Innaga daar adduunka ku taalba qabya inaga wada ah, tii aakhirana maba ogin. Wallahi waxoogaa aan reerkii daar ugu dhisay iyo daartii baa saqafkii ka maqanyaynu ka wada fikeraynaa. Idan daar adduunyaaba hamigeenna ah, laakiin Qur-aanku wuxuu ka warramayaa haweenaydii Fircoon. Maxay tidhi? Ilaahayow, Fircoon iyo qusuurtiisii bay joogtaa, waxay ka door bidatay in guri jannada Rabbi agtiisa in janno looga guri looga dhisay ka door biday. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay ashay athaani ay wada wadaagaan dadkii muslixiinta ahaa ee dunida tan islaaxiyey waa masalada loo yaqaano aakhiro inay ka door bidaan oo iyadu muhim la noqoto, adduunka aanay la weyneyn. Qodob saddexaad baa jiro ka muuqda. Qodobka saddexaad ee ambiyada iyo saalixiinta iyo dadkaasi oo dhami wadaagaan waa maxay? Waa kathratu dikr, Ilaahay xuskiisoo la badiyo. Yacni inay qofkani camalkan markuu qabanayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ay tahay warkiisu, Rabbi inuu kaalmo weydiisto, wastaciinuu bisabri wasalaa, Rabbi inuu kaalmada weydiisto. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ayaa ninkii u kibir badnaa loo diray. Maxaa lagu yidhi? Ilahay wuxuu leeyay: idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikri, idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Adiga oo Muuse ah calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam, adiga iyo walaalka aayaadkayga, mucjizaadka iyo bayinaadka qaata oo Fircoon la qabta baa la yidhi. Maxaa zaad looga dhigay markaa? Walaa taniya fii dikrii baa Ilahay yidhi. Walaa taniya, ha ka daalina un aniga xuskayga, aniga xuskayga ha ka daalina. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha dikran kaiira. War haddaad la kulantaan baa la yidhi goob dagaal, waa markaad ugu baahi badantay, sugma gaala haddaad la kulantaan oo wadkuru llaha dikran kaiira. Inta badan kelimatu dikri Qur-aanka markay ku soo aroorto kaiiran baa daba taalla. Dikran kaiira Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Waa zaadka qofka raba inuu wax islaaxiya. Haddaad adigu xooggaaga iyo waxoogaa iska socotid, waa daalaysaa. Maxaa daalka bi'iya? Inaad kolba Rabbi xasuusato oo wardiga badsatid. Wardigu waa quwa ruuxiya, iraadadaada iyo doonistaadu xoojinaya, waxqabadkaagaa xoogoobaya. Walidalik baa Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam suuraddii Qur-aanka ugu horreysay ku soo degtay, say culammadu u badan yihin, waa maxay? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam. Waxay dhahdaan suuraddaasi Ilaahaydii weynidiisa iyo kariimnimadiisa iyo masalatulcilmi bay ka hadlaysaa. Suuraddii labaadee ku soo degtay waa dig, yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir baa kusii xiga. Suuradda saddexaad ee la yidhi waa kusoo degtay nabiga calayh isalaatu wasalaam, suurad walba oo aayaadka ugu horeeya waa maxay? Waa zaadka kan: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Rabb Ilaahay waxa uu ka warramayo o dhami waxa weeyaan xuska Alle. Yaa ayuha almuzammil, kan isdadayow baa la yidhi, kan isduuduubayow, kan isduuduubayow, qum illeyla ilaa qaliila, habeenka intiisa badan kac.
In yar mooyaane, ama nuskac ama in yar ka yar, sidaas cibaadadaa badsa baa la yidhi Ilaahay dikrigiisa. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Habeen istaagga ayaa gomadda sugitaan badan, warka odhaahdiisana ku fiican, Rabbi aad kula xidhiidhayso, waad dhadhamin kartaa waxaad ku dhawaaqaysa marka khalqigu kala aamuso. Waxaa la tilmaamayaa Qur-aanka, waratil ilqur'aana tartiila, in badan akhri. Waxaa la tilmaamayaa inaa sanulqi calayka qowlan haqiila, war culus baanu kugu soo dejinaynaa. Warkaa culus saadkiisu waa habeenkacaa iyo Rabbi tasbiixdiisa bukratan wa asiila la wado. Idan Ilaahay dikrigiisoo la badiyaa, waxaynu leenahay waa qadiyadda labaad ay wadaagaan ambiyadu. Sharciga waa kala gedisnay, saa Qur-aanku tilmaamayo, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, mid waliba shareeca la soo siiyey. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa oo ay wadaagaan ambiyadaasoo dhan, markaynu egno inta ugu badan leh, mu'miniintoo najaad helo la nabadgeliyey iyo kaafiriinta oo Ilaahay sunan khaariqa intooda badan ku halaagay, kaafiriinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay islaax haddaynu rabno, hadduu waddankeennii yahay iyo hadduu dadka dabadda degan yahay iyo hadduu muslimka kale yahay iyo hadduu caalamka dhammaantii yahay, waxaynu u baahannahay inaynu eegno, daraasayno Ilaahay kitaabkiisa, eegno, si guud u eegno, nidhaahna maxay wadaagaan dadkan wax islaaxiyo dhan, nebiyo iyo rasul iyo kayrkoodba waxa ka dhexeeya, common factorkii muxuu yihi? Waxaynu arkaynaa qadaayaadkaasi inay yihiin kuwa udubdhaxaadka u ah Ilaahay keligii in loogu yeedho dadka iyo cibaadadiisa, aakhire in adduunka laga doorbido, Ilaahay xuskiisa in la badiyo, aan xuska bini aadamka la badin. Innagu waxaynu badinaa maxay? Xuska bini aadamka. Subxii markaad soo toostaad bilaabaysaa, maxaa la yidhi? Maasaad odhanaysaa madaxweyne hebel baa caynkaa yidhi, qoladii halkaasaa caynkaa tiri, reer hebel baa sidaa yeelay, qolada kale caynkaa. Maantoo dhan reer Nebi Aadam baad ku wardiyeysa. Waagu markuu baryo ilaa gabalku intuu dhacayo reer Nebi Aadam baad ka warramaysa, halkay ahayd inaad Ilaahay ka warramtid, inaad Ilaahay ku xidhnaatid, carabkaagu inuu noqdo mid ku qoyan Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Intaa kadib waxaynu leenahay waxay wada wadaagaan waxaa ka mid ah inay dacwadaasi xambaaraan oo baaqaan, baaq dadka loogu yeedho, oo qof waliba xilka qaado. Almas-uuliya ayaa waxay wadaagaan. Mas-uuliyaddu halkay ka bilaabantaa? Idinku waxaynu sugaynaa labada wadaadeedii la joogaa, dee laba daaci baa magaalada jooga la odhanaya. Saxaabadii sidaa miyay ahaan jireen? Qur-aanku sidaa miyuu yihi? Saxaabadu alintimaa wadacwa way wada socdeen. Marka uu qofku intimaaga ah inuu islaamka soo gala qaato, ayuu mas-uuliyadda ah inuu islaamka mas-uul ka yahay qaadaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo diray yaa ayuha almudathiru qum faandir. Yaa ayuha almudathiru markay soo degtay, imise qur-aan uu nebigu yaqaanay? Calaa ra'yi bacd alculamaa waxaynu leenahay waxaa qur-aan hore soo degoo dhamme waa maxay? Waa Iqra inta ugu horeysa, saxiixka maaha? Aayaadka ugu horeeya Iqro qura soo degay. Aayaadkii ku xigay waxay leeyihin waxay yaa ayuha almudathiru qum faandir. Waxay leeyihin culamadu meeshan waxaa laga faa'iidayaa cilmi badni inaanu ku xidhnayn indaarku, ee inuu ku xidhan yahay mas-uuliyadda ah inaad qaaddo. Imise qur-aana idinku taqaanay? Imise qur-aana qof waloo inaga mid yaqaana? Haddaad intaa ku digi kari weydo, goormaad digaysa? Markaad dhammayso. Nebi Maxamed 7 aayadood markay ku soo degtay, tii ku xigtay baa la yidhi yaa ayuha almudathiru qum faandir. Laba masalaa kala jiro, dadku inta badan isku qaldaan. Wixii fatwo iyo cilmi iyo kaa u baahan ciddii aqoonta ula loo daaya, cidda aqoonta ula baana ka jawaabta. Diintuna ra'yi maaha. Amaa towxiidka iyo dadka faristiisa, islaamka iyo dadka u sheegistiisa, salaad iyo dadka fariddeed, khamri iyo kareebisteed, almacluum min addiini bidaruura, diinta waxa ka mid oo dhan waynu naqaanaa. Qofaan arkaan islaamka aqoon baa idinku jira? Qofaan arkaanuliimaan garanayn baa jira?
Qof aan muxaramaadka waaweyn ee Qur-aanka iyo xadiis ku soo arooray garanayn baa jira. Wax badan aynu garanaynaa jira. Qof aan qof ku odhan karayn war yaa laa ilaaha illa Allah dhee jannaa lagu helaayo baa jira. War naar baa kaa dambaysa, war waa la isciqaabaya. Maya, waxaynu u qaadanay bini aadamku inuu isbedelayoo falsafo badan iyo caqli badan iyo wax kale inuu u baahay. War bini aadamku waa kii uun. Professorka aad arkaysaa markay diin tahay waa miskiin, physicsku professor ku yahay. Markay diinta joogto oo miskiin u baahan inaad ku tidhaahdo qul laa ilaaha illa Allah tuflixu. Waxaan leenahay basharku waa basharkii, isma bedelin. Bini aadamku waa bini aadamkii, sidii buu baahi ah u qabaa inuu rabbigii caabudo. Waxay dhahdaan taariikhda bini aadamka o dhan markii la baadhay, kuwan archaeologyga dhulka baadhaa, waxay dhahdeen magaalo aan macbad lahayn maanan soo helin bay dhahdaan. Cid kasta ha la caabudayo. Dabeetana kuwan geneticska ka warrama waxay idhaahdeen dee malaa bini aadamku jiin cibaado ah baa jiray, ha la baadho. Mar haddii taariikhdiisii oo dhan la wada hayo, meel kasta oo loogu tagay inuu cibaada samaynayey, armuu jiinkiisa ku jiraan jiin cibaadada ka warramaya. Mahma takun, aadanuhu inuu wax caabudo kama maarmo. Mid hawadiisa caabuda iyo mid hawo nin kale caabuda iyo mid qoryo la qoray caabuda iyo mid caqliga saynisyahanada caabuda, waxaa doonta caabude, mid waliba waxbuu caabudaa. Haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu xambaarno dariiqulislaax. Wuxuu ka bilaabmayaa bayn leenahay inaynu mas-uuliyada ah qaadno inaynu diintan dadka gaadhsiino. Fasdac bima tu'mar wa acrid can ilmushrikiin ayaa Ilaahay Nabi Maxamed ku yidhi. Fasdac, ku dhawaaq oo caddee waxaan ku amray baa Ilaahay yidhi. Gaal wuxuu sheegayana waxba ha dhegaysan. Gaaladu imanka waxaa laga yaaba inaad tiraahdo ama terrorist lagu idhaa. War Nabi Maxamed baa waxaa wax ka daran lagu lahaa. Nabi Maxamed baa waxaa wax ka daran. Ambiyada Qur-aanka wuxuu ka warramaya in la lahaa waa beenaalayaal, waa sixroolayaal, waa kan. Waxaa Ilaahay wuxuu ku yidhi waacrid can ilmushrikiin, warkooda waxba ha dhegaysanin. Mushrik maxaad warkiisa ka dhegaysan? Wuxuu adiga kugu leeyahay daaye. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa rabbigood wax ka sheegaya ee Ilaahay cid kale la caabudaya, kuwa warkoodaa dhegaysan. Oo maxaa dhacaya? Qofku haddii laga hor yimaado wuu cidhiidhtoobaya. Ilaahay wuxuu yidhi isla aayaadkaasi, waa ognahay in laabtaadu cidhiidhiyoomayso ee maxaa la yidhi? Tasbiixso oo salaad tuko oo wacbud rabbaka xataa ataaka alyaqiin, fii suurati Alxujuraat aayaadka ugu dambeeya. Dayqa waxaa kaa saaraya baa la leeyahay cibaadadaada tan iyo rabbi ku-xidhnaankaaga kan iyo wardigaaga kan. Idan ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed sidaa awgeed buu saxaabadii wuxuu ku yidhi hal aayadna ha noqotee iga gaadhsiiya dadka, hal aayadana ha noqotee dadka gaadhsiiya buu nabigu leeyahay. Hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahy Nebi Maxamed, waxaad tidhaahdaa kani waa jidkaygii oo aan ugu yeedhayo Alle dadka calaa basiira ana waman ittabacanii, aniga iyo inta i raacdayba, wa subxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka war fiican baa Ilahay yidhi kuwa Ilaahay dadka ugu yeedhaya ee iyaguna wanaagga samaynaya ee ku faanaya oo sheeganaya inuu muslimiinta ka mid yahay. Wa qaala inanii min almuslimiin, yactaz biislaamihi. Ayuha alaxiba, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Luqmaan al-Xakiim, nin xikmad badan oo Ilaahay leeyahay xikmad baan siiyey baa Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya. Ninkaa xikmadda la siiyey, xikmaddiisii waxaa laynooga soo guuriyo qura isaga iyo ilmihiisii wixii dhex maray. Isaga iyo ilmihiisa maxaa dhex maray? Towxiidku uu sheegay: yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Towxiidku uga bilaabay. Markuu towxiidka baray, salaad buu baray iyo cibaado iyo si loo sameeyo. Xaggaan u socda: yaa bunaya aqim isalaata wa'mur bilmacruuf. Ilmo yar baa waxaa la farayaa samaha inuu dadka gaadhsiiyo. Kuwa waaweyn markaa maxaa la faraya? Ilmaa lagu rabaynayaa maxay? Yaa bunay aqim asalaa wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Mas-uuliyaddaasaa la baraya.
Inuu xambaaro oo uu qaado. Kitaabkan Qur-aanka haddaa eegtaan waxa ku jira isagaa inugu filan. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: walow shi'na labacatna fi kuli qaryati nadiira falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Haddaanu rabna baa Ilaahay yidhi, tuulo kasta mid digaan uu soo diri lahay ee gaalada ha dhegaysan warkood baa Ilaahay yidhi. Wajaahidhum bihi, ay bilqur'aan, jihaadan kabiir. Qur-aankan dadka kula dirir baa Ilahay leeyahay. Qur-aankan u sheeg, Qur-aankan buu ku jiraa wixii bini aadamka islaaxin lahaa ee bashariyadu ku hagaagi lahaayeen, Qur-aanku ku jiraa. Maxaanu leeyahay taariikhda inaynu daraasayno weeyaan, waxaynu ka dhex arkaynaa waxa kan. Mushkilatu taariikh la qoro inteeda badani waxaynu nidhi waa taariikhda salaatiinta iyo siyaasiyiinta iyo kuwa kan, laakiin inta badan dadkii juyuush min alculamaa iyo min adducaat baa quluub innaas furtay. Ciidanka muslimiintu markuu meesha qabto dadka yaa bedelay? Ma qasab bay diinta ku soo galeen? Maya, gaaladaa ka markhaati kacaysa. Arnold kitaabkiisa Addacwa ila Alislaam, Preaching to Islam, wuxuu leeyahay: ina dukhuulu lmasriyiina fi lislaami lam yakun qatu natiija liayi nawcin min alibtihaad asiyaasiy aw alcaskariy. Masar buu yidhi inay diinta gashaa, islaamka inay qaadataa, marnaba ma ahayn buu yidhi natiijo ka dhalatay siyaas ahaan in loo cadaadiyey ama caskari ahaan loo cadaadiyey. Idan gartay ciidankii muslimiinta ee soconayey dhulkuu furtay, dadka quluubtoodii yaa furay, yaa afkiiba ka bedelay, ilaa af Carabi ku hadlee, yaa quluubtoodii furay? Juyuush min adducaat. Shuuciyadda ayaa waxay lahaan jirtay taallooyin ay dhisto oo la yidhaahdo maxay? Daljirka Dahsoon. Ma maqli jirteen? Soo gaadheen kacaankeenni markuu shuuciga ahaa? Waxaa meelaha laga dhisi jiray Soomaaliya taalooyin la yidhaahdo Daljirka Dahsoon. Daljirka Dahsooni waa qof wax qabtay oo haddana magaciisu aanu taariikhda ka dhex muuqanin. Ducaaddii muslimiinta ugu badnayd, midhadhka culammada iyo rususha iyo intaasoo ama Qur-aan ka warrama ama taariikhdu tiltilmaamtaynu haynaa, laakiin waxa ka badan baynu leenahay Daljirka Dahsoon. Ducaadda dahsoon baa ka badnayd ee dadka beddeshay. Maalan tusaalaan idin siinaya. Sheekhu dagaaladii uu maanta idinka warramayey, Alp Arsalaan. Alp Arsalaan waa nin Saljuuqiya. Alp Arsalaan wuxuu ku abtirsadaa Artagral, maya, waa Taqral Bik buu ku abtirsadaa. Artagral Cuthmaan baa ku abtirsadaa, isagu Taqral Bik ayuu ka abtirsadaa. Taqral Bik waa nin Saljuuqiya. Saljuuqiyiintu aaq ay ku abtirsadaan. Xagay ka yimaadeen? Waa nin dowlad gaaleed ka tirsanaa oo dowladdii intay waxoogaa dulmiyey markii dambe ka cabsaday in la dilo, dabeetana waxoogaa qabiilkiisoo yaroo watay buu la soo baxsaday, muslimiintu ula yimi. Muslimka markuu u yimina, ducaadda aynan hadda garanaynina taarikhdaba lagu haynunbaa dee diinta u dhigay. Dabeetana waxay noqdeen tarantii ninkaasi dowladdii islaamka ugu xooga badnayd ee ka muslimiinta ka difaacday Raafidada dhibteedii. Waayo Masar Faatimiyiin baa haystay, Baqdaadna uu kuwii ka talinayey waxay ahaayeen Cabaasiyiintu, magaca Shiica ka talinaysay. Caalamulislaami waxuu ku sii dhadhowaa gacanta Raafido inuu wada galo. Cidda badbaadisay, Ilaahay ku badbaadiyey, waa Saljuuqiyiintaasoo islaamay. Cidda dowla Albisantiya, dowla Albisantiya, macrakadu sheekhu sheegayey, waxaa lagu soo qabtay xataa boqorkii Bizantiyiintu gacanta muslimiintu soo galay, Alp Arsalaan gacantiisuu soo galay. Dadka waxaa muslimka taray wadaadkiisoo islaamiye taarikhda kuma hayno, garan mayno. Waxaa la mid ah dowladdii Tataarka. Dowladda Tataarku dowlad xoog badan bay ahayd, muslimiin badan bay soo jebiyeen. Aakhirkii inta badan waxaynu ka warannaa macrakadii ugu dambeysay lagu jebiyey ee ama lagu joojiyey aan idhaahno Falastiin markay marayeen baa la joojiyey. Reer Masar oo Qitus hogaaminayaa joojiyey, oo intii kale ayaa ka xoreeyey. Markaa caasimat almuslimiin Baqdaad bay haysteen, dowla Alkhawaarzamiya bay haysteen, Aasiya Suqra oo dhan bay haysteen. Yaa ka soo saaray? Dhammaantood wadaaddo qaar suufiyiin ahaayeen baa u dusay. Dabeetana sidii kolba mid loo islaamiyo, Hoolaako inanku awow ahaabaa la islaamay, Axmed Tako, alqabiila dahabiya, Barka Khan ayaa la islaamiyey. Dowlatu Tataar siday u dhammayd, sidii loo waday waa la islaamiyey, xoog laguma jebin. Waxay dhahdaan taariikhda lama hayo waddan dadkii ghaswada qabsadee xoogga batee faatixiinta ahaa diinta kuwa laga xoog badan ay qaateen muslimiin mooyaane. Taarikhda waa cagsiga, dadka wax qabsadee conquerorka ah ayaa dhaqankiisa iyo hiddiisa iyo diintiisu faafaan. Muslimiintu inta qori lagaga xoog bato oo la qabsaday dacfigoodii iyo kala jajabnaantoodii daraaddood ayaa afraaddoodii noolayd ismay dhiibine, waxay ku talagaleen haatan haddii madaxdii ay dayacday waddanku oo ay muslimiintii xaggan ka baaba'day, kuwa qabsaday inay diinta geliyaan. Dabeetana way ku guulaysteen. Caalamulislaami dib buu u noqday dowlad islaamiya oo Tataar hogaaminayo oo ilaa iyo Mooska garaacaya. Qiramkan uu iminka qabsanaya waa Tataari. Meeshan hadda Putin uu qabsaday ee uu ka goostay waa Tataar. Qiramku waa Tataar, waa nimankii dadkaa ka soo hadhay. Caalamulislaami waxaa dib u xoreeyey inta qitisun baynu inta badan sheegnaa, waayo kuwa kale maxaa loo sheegay? Waa jundi majhuul, waa ciidamada qarsoone magacyadooda aynan garanaynin. Laakiin fi taariikh resultkii wixii ay dhaliyeen baa muuqdo ah inay dadkan diinta soo geliyeen oo ay dad muslimiina noqdeen. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, waxaan leenahay taariikhda haddaynu dib ugu noqonno aad bay u badan yihiin junuuddaasi. Waa dadkii futuuxulquluub ka qayb qaatay inay qalbiyada furtaan. Waxaynu u baahannahay mas-uuliyadda inaynu qaadno. Waxaynu u baahannahay inaynu garanno addacwa maxay u taagantahi, dacwa alislaamiya. Waxaynu u baahannahay inaynu Qur-aanka nadrad dambe ugu noqonno. Waxay had iyo goor dadku markay akhrinayaan Qur-aanka waxay u haystaan dad hore oo jiray oo Muuse iyo Fircawn isdilay oo wakhtigoodii dhammaaday. Ilaahay muxuu soo guuriyey? Qisaska Rabbi soo guuriyey waxaa laynoo soo guuriyey mawaadic alcibra, mawaadicdii taariikhigaee kale lama soo guurin. Magacyadoodii dadkan iyo qaar badan meelahay deganaayeen waxaa lama soo naqlin, waayo waxaasi maaha mawduc alcibra. Mawduc alcibra waa maxay? Waa camaliyaadkay qabteen, isbeddelka maxaa keenay, sideeba isbeddelku u dhacay, gaalku muxuu aaminsanaa, qolada ka soo horjeeda muslimiintii maxay aaminsanaayeen, sidee loo furtay waddannada. Waxaan filayaa salaaddii waa gaadhay. Waxaan kusoo koobayaa, haddii aynu rabno inaynu waddankeena islaaxino, haddii aynu rabno inaynu islaaxino caalamulislaam oo dhan, haddaynu rabno dunidoo dhan inaynu islaaxino, kuwa maanta inoo hanjabaya laynaga kari la'yay waa bashar min albashar, qulubtooda la furan karo, waa bashar min albashar. Hadday Tataar jadiida yihiin waa la heli karaa dad qulubtooda furan karo, dib ugu soo celin kara diinta. Marka waxa aan darsiga ku koobaya wuxuu yahay simaadka dacwada islaamigii wadaagtana aan si fiican u daraasaynaya, dadkii wax bedelay waxay tarkiisiyeen iyo waxay ka bilaabeen, mashaakilkaa kala gedisana ay wadeenna nuqaad ka dhaxeeyey baa jira, iyagoo mushkiladday daweynayeen ay kala nooc ahayd, mushkilad dhaqaale, mushkilad siyaasiya, mushkilad akhlaaqiya, iyagoo mashaakilkay daweynayeen kala nooc ahaayeen ayay haddana wax udub dhexaad oo ka dhexeeyey sameeyeen. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Muxaadaro aad u qiimo badan runtii. Qur-aanka daraasadiisa iyo istiqraaga iyo taariikhda iyo sida macaanida loola soo baxay soddon ilaa 40 sano ku dhow, 40 sano ah baan waxaan ku dhegaysanaynaa saacad gudaheed ama saacad iyo inaan ka faa'iidaysana u baahannahay. Waxa ugu muhiimsan sheekha ka hadlay waa mas-uuliyadda, inaanu mas-uuliyad dareeno. Maanta masaajidka hadda waxaa u badan waa dhalinyaro, caalam islaami dhalinyara u badan, laakiin aawo dadkii qaadi lahaa mas-uuliyadda, mas-uuliyadda diinta, mas-uuliyadda dalka? Dadka yaa wax u taraya, yaa wax u qabanaya? Sheekha wuxuu hadda ka hadlayay istiqraa'dan Qur-aanka intaa soo koobay ma wax fudeed ku yimid.
Badan buu ku bixiyey, khibro aada u dheer wey. Awo dadkii bedeli lahaa, sheekh? Awo dadkii waddankooda islaaxin lahaa? Awo dadkii meelaha ay ku sugan yihiin wax ka bedeli lahaa? Waxaan u baahannahay qof kastoo naga mid ah inuu dib iskugu noqdo. Adigu maxaad doonaysaa inaad ka beddesho caalamka? Mise caalamka waxaan u joognaa anagu dhammaanteen haddaan dhalinyaranahay, qofka inuu shaqeeyo, xoogaa mushaara inuu qaato, Sabti Axad marka la gaarana Premier League-ka ama El Clasico uu daawado, Facebookana xoogaa uu fifiiriyo, wantaha amr, arrinkiina waa intaa isku dhamaa. Caalam islaami maanta Qudus baa khatar ku jirto, waddankaada waa burbursan yahay, qoyskaa dad badan baa kala tagsan, intaasoo dhan aday ku sugaysaa, adiguna waa iska nooshahay. Marka ma haboono, mana ka mid ah aadaabta in culummada markay hadasho ardayda ay ka daba hadasho. Laakiin muxaadaradan aan ku qaadanayno saacad gudaheed waa muxaadaro, waa khibro, waa wax badan iskugu yimid. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa, Alle subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sheekha barakeeyo maalkiisa iyo cilmigiisa iyo cimrigiisa, dadaalka ugu jiro ummadana yowma alqiyaama in Alle subxaana wa tacaala janno ka waraabiyo, iyo culamada kaloo dhan martida noo ah. Baaraka Allahu fiikum. Beritoole insha Allahu tacaala dumarka 3 saac iyo bar oo subaxnimo ama 9:30 sida loo yaqaanaba, insha Allahu tacaala masaajidka qaybta ragga hadda aan fadhino ayaa muxaadaro lagu qaban doonaa, culummada imaan doontaa. Sidoo kale isla waqtigaas oo kalena ardayda jaamacaadka KIU, jaamacadda KIU howlkeeda ayaa lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala muxaadarad oo culummada inta ay isu qaybin doontaa biidni Illahi tacaala waqtigaas. Marka ma aha keliya muxaadarada jaamacaadka in ardayda keliya loogu talagalay, laakiin dhammaan dadweynaha way ka faa'iidaysan karaan. Baaraka Allahu fiikum, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.